Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. UCID ha noolaato, ha jirto, ha joogto, ha jirto, ha joogto. Maxaa tidhaahaan? Maxaa tidhaaheen? Horta marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay xasuusisay koob iyo maxay ahayd 88-kii, markii raggeenna la dilaayey, marka raggii la wadaayay suuqa, marka dumarkii la yidhi ma barooran kartaan, marka la yidhi ma aasi kartaan, marka maxay ahayd buurta kala jeexan inta basaska laysla hortaago la yidhaaha yaa qurmisa, yaa qurmisa. Maanta tii baa dhacday, basaskii baa la joojiyey. Waxaa la yidhi yaa UCIDA, ka daadega, baasaskii baa laga daadejiyey. Halkan saaka 25 shaambo oo ciidan qarankii ah, waa ciidankii cadowga inaga ilaalinayay, waa ciidankii loogu talagalay inuu xuduudka ilaaliyo. Maanta wuxuu u soo biyaystay UCID buu u soo biyaystay. Waxaa yimi oo maanta hor jooga iskuuladii si aanay dhallinyarada u soo bixin, RRU-dii baa hor taagan. RRU-du ma waxaa loogu talagalay inay dhallinyarada Hargeysa ku rido? Ma waxaa loogu talagalay inaa dhallinyaradeena xorriyatal qowlka laga qaado? Ma waxaa loogu talagalay inaa dhallinyaradeeda xorriyadda laga qaado? Ma container baa laynagu xidhay? Ma waxaa la yidhi ha dhaqdhaqaaqina? Ma waxaa la yidhi waa gobole, gobolkaa ma iskuma dhaqaaqaayo? Ma waxaa la yidhi Gebile ma tegi kartaan? Maxaa ku xiga? Waxa ku xiga guriga kama bixi kartid, oo waxa ku xiga ma hadli kartid, oo waxa ku xigta ma neefsan kartid, oo waxa ku xigta ma dhaqaaqi kartid, oo maxaa ku xigta? Dee waxa ku xigta dee dumarkiina noo soo saara aan mehersaneen. Waxaan xasuusanahay berigii la odhan jiray inanba inantay ka qurux badan tahay, Morgan iyo Gaani ha loo geeyo madaxtooyada, ha loogu geeyo. War maantana ma waxaanu taagannahay ina caydu halkaa ka soo dhaqaaqdo oo dadka laga caayo? Anu waxaan leeyahay oon maanta u mahadnaqayaa, oon mahad ballaadhan u jeedinayaa, oon leeyahay jasaaka Allahum khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa haweenka madaxtooyada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caydiinni sharaf bay ii noqotay, caydiinni wanaag bay ii noqotay, caydiinni daraja ii noqotay. Taash baad i saarteen, jasaaka Allahum khayran, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, waxa aynu ku dhaarannay maalintii 91-kii, waxaynu ku dhaarannay oynu Siyaad Barre ku tuurnay inaan xorriyaddeenna aanay idina aanay naga qaadin, soo may ahayn? Waxa aynu ku dhaarannay inaynu calanka tawxiidka leh ee saddexda midib leh ee akhdarka leh ee casaanka leh ee caddaanka leh inaan tawxiidka Ilaahayna lagu qoro, inaanu marna dhulka dhicin oonu marna soo degin, soo may ahayn? Waxaynu ku dhaarannay, odayaasheenni ay ku dhaarteen inaanan mar dambe cid aanan loo cagajuglayn, soo may ahayn? Waxay ku dhaarteen inaanan saxaafadda iyo dhallinyaradeenna midna aanan la xidhin. Waxay ku dhaarteen inaanay cunaqabatayn lagu xidhin. Waxay ku dhaarteen inaan maceeshada aana kor loogu qaadin. Waxay ku dhaarteen inay dadkeennu sharaf ay ku noolaadaan. Annagu waxaanu leenahay 91-kii odayaashayadii waxaa saxeexay ee ku dhintay ee sagaatay ee calanka inoo taagay, maanta ma dadkii aanu islahayn iyo kaa kalkii kasii anba qaadaya? Ma dadkaanu lahayn waa mujaahidiin? Ma dadka aynu lahayn waa SNM? Waa dadkii aan ugu talagalnay inay kor u qaadaan baa maanta ku joogjoogsanayaan calankeenii tawxiidka lahaa bay ku joogjoogsanayaan. Miyaynu ka ogolaanaynaa? Miyaynu ka ogolaanaynaa? Waxaan leeyahay maanta waa maalintii xaquuqul insaanka. Waxa weeyaan maalintii maxay adduunweynada oo dhan baa laynaga dhegaysanayaa oo laynaga arkayaa caalamka.
Waxaan u dirayaa baaq baan u dirayaa. Baaqaasi waxa weeyaan Somaliland democracygeedii waa lagu ciyaarayaa, saxaafadii waa la caburiyey. Maanta shalay Gabiley dhallinyaradu way ka mudaraaday, waa la xidhxidhay, waa la caburiyey. Waxaa la yidhi nin dhaqaaqi karaya ma jirto. Suxuufiyiintii waa laga wada qaaday kamaradii. Miyaad ku aragteen telefishinka mudaharaadkii ka dhacay Gabiley xalay? Miyaad ku aragteen? Waa la caburiyey. Waxaan u mahadnaqayaa ninka si fiican noola shaqeeyey, waa xooghayaha gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay inanuna waad mahadsan tahay sida wanaagsanaad noola shaqaysay, Cabdiraxmaan Abakor oo ah wasiir ku-xigeenka amniga, sida quruxda badan ee wax noogu la socodsiinayey ee mar walba noo sheegaya meesha ay askartu ka socoto. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Dowladdana waxaan leeyahay raggaas sida fiican noogu shaqeeyey dabarita ha eryina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.